Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ee dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay.
Waa tahay, ninka halkaa ka hadlaya aada u jeedaan waa nin ka tirsan tuulada yar, maamulka yara daciifka ah ee maamul goboleedka ah ee Puntland, waana halka khilaafkan maanta laga soo abaabulay. Danay Sisibaar ayaana ka dambeeya.
Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka.
Nin maqaaxi leh, maqaaxiya magaalka koonaheega intuu ka furtay, waxa weeyaan habaystay oo in yaroo macmiilaa soo xidhxidhay oo halkaa shaah yaroo macaan ku kara, hadduu nin kale oo maqaaxi isagana iska wato shaah macaanihii isaga laftarkiisu uu ka garab furto, daadeer yeeli maayo. Ninkii hore iga qaad buu odhanayaa. Adhowto waxaa imanaysaa in burhka laga dhalqiyo oo yaa aburaaska dee laysla galo ayay noqonaysaa. Marka Dani Sisibaar maqaaxidiisa yaree shaaha macaan uu ku kariyo, maqaaxiyadiisa yaree Baklaan shaah macaan, dee in laga garab furo maqaaxi yaroo kale oo Khaatuma shaah macaana taaguma hayo.
Xasan Mujaahid waa ninkaan mujaahidnimada ku dhalay waktigii SNM-ta intii dalka lagu jiray. Ninkaan dhalana waa kan, nina waa militariga ciidanka jiidda. Wuxuu ku soo dhaawacmay, wuxuu ahaa ciidanka Maraaga. Maraaga ayuu kusoo dhaawacmay. Imanka waa dhaawac kacayaa, hadduu qabanayaa jiidda.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay haanti baa khayrta sharafta meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koobaad muuqaalkeenan isweydaariya oo share-ta like ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bari bari naga gaadhsiiya baan idin leeyahay. Sidoo kale inoo booqda page-keena oo like iyo follow inoo soo saaray. Gobgabay dhashay intaa idinka badanba inaad ii huraysaan waan ogsoonahay. Haddaan intaa halka kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, huwan oo khilaaf baahsani soo food saaray nimankii maanta marxaladdii ay ku jireen aan ogeyn ee bariilxusta ahayd ee bakbakda ahayd. Xaaladdu halkii ma taagnay, way isbedeshay. Khilaaf aad iyo aad u laxaadle ayaa soo food saaray. Haddaba yaa ka dambeeyey khilaafka? Se halkuu ka imiday? Ujeedkiisuna muxuu yahay looga gol leeyahay khilaafkan dhexdooda durtaba laga abuuray?
Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ee dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay.
Waa tahay, ninka halkaa ka hadlaya aada u jeedaan waa nin ka tirsan tuulada yar, maamulka yara daciifka ah ee maamul goboleedka ah ee Puntland, waana halka khilaafkan maanta laga soo abaabulay. Danay Sisibaar ayaana ka dambeeya. Sidaad wada ogsoontihiinba, Danay Sisibaar in badan wuxuu ku taameeyey sidii uu Laascaanood mar labaad dib ugu soo noqon lahaa oo Bakhland tuuladaa yar ay uga mid noqon lahayd, laakiinse wuu ugu suurtageli weyday oo dhowr jeer oo isku dayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cashar lama ilaawaana ayay badeen wixii isku keenkeenay ee uu la shir imiday. Arrintii ahayd in Laascaanood haddabana la kiciyo ee markii ugu horreysa ka bilaabatay madax jabiska ee uu haddana ku xigay ama garanaysa kacdo shacab, markii dambena in argagixisay iyo huwan iyo waxas wata la soo geliyo oo la idhaahdo heel harti. Arrintaa ninkii ka dambeeyey isagu ahaa, wuxuuna uga gol lahaa in uu Laascaanood dib ugu soo noqdo, fariisin uu uga dhigto. Waa tahay, bal haddaba aynu kusii soconna haddana isagoo hadalkiisa sii wata ninkani muxuu yidhi?
Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka.
Waa tahay, wuxuu yidhi waxaanu difaacaynay dastuurka qodobka 9aad oo sheegaya difaaca xuduudaha dalka. Puntland Bakhland inayna waxba u ogolayn oo ay wixii hiil harti ay lahaayeen ay ugu soo hoos dhuumanayeen oo ay ahayd intanna keena, waa wax iska cad bay ahayd oo aan marnaba laba qof oo miir qabaa oo maankooga xiskoogu dhamaystirayo aqoon leh ayna ku murmayn. Taasi mid aynu aada uga dheregsannahay. Isku dayo fara badan oo hore uu sameeyey, meydkeebaa ugu dambeeya baa layidhi misaa layidhi kaa lasii sido. Maalintii dhaweyd uu tegey ninkii Garaadlaawo Jaamac Addis Ababa, waa kii ninka wasiirkaa ka daba diray isla markiiba. Waa ti halkii ninka lagu xalibay aad ku ogsoon kaga warqabtaan dhammaantiinba ee baasaboorkiisii gacanta lagaga dhigay ee baaritaan degdeg ah lagu bilaabay. Markii hore u galayana si wuxuu ku galay Qurux badan waa la soo dhaweeyey, hotel baa la geeyey, waxaasoo dhan. Laakiinse wixii ka dambeeyey si wanaagsan ayaad uga dheragsantihiin. Tusaale, nin maqaaxi leh, maqaaxiya magaalka koonaheega intuu ka furtay, waxa weeyaan habaystay oo in yaroo macamiilaa soo xidhxidhay oo halkaa shaah yaroo macaan ku kara, hadduu nin kale oo maqaaxi isagana iska wato shaah macaanihii isaga laftarkiisu uu ka garab furto, daadeer yeeli maayo. Ninkii hore iga qaad buu odhanayaa. Adhowto waxaa imanaysaa in burhka laga dhalqiyo oo yaa abraaska dee laysla galo ayay noqonaysaa. Marka Danisibar maqaaxidiisa yaree shaaha macaan uu ku kariyo, maqaaxiyadiisa yaree Baklaan shaah macaan, dee in laga garab furo maqaaxi yar oo kale oo Khaatuma shaah macaana taaguma hayo. Hata soo maydaan garan in maqaaxi yar oo kale oo Khaatuma shaah macaana laga garab furo taaguma hayo. Ha haddii labada maqaaxiyood laisku darayo oo isagu maamulayo oo hawsha halkaa ka soconayso, xaqna baster uu ka noqonayo, wuu ogol yahay, laakiin in laga garab taagto ma ogola marnaba, raali kama aha. Iyaguna in badan wax walba way la socdeen oo wax walbo dhacaya way arkayeen, way maqlayeen, way u taagnaayeen oo xay bay ahaayeen. Laakiinse kii maskaxayd lagaga fikiri lahaa in waxaa laiskaga shaandhayn lahaa ayaa haba yaraatee jirin. Marka nimankii huwantahaa maanta laba daran baa hareeraha kaga shidan, intayna ciidamada qarankuna soo gaadhino ta welibana sii daran. Maanta dantu waxay ku kaliftay inay waxay ka wada yaacaan, hubkii ugu badnaa ay haysteen soo wareejiya buur warcad soo wareejiya oo halkan iska soo dhigo, kusoo tiiriya. Halkanna waxay noqonaysaa tuulada yaree Bakhland laf yar oo ka tirsan bay noqonaysaa. Xaqiiqdaa loo sheegay iyaguna dee waa bal iyagii garaadkood waxay sameeyaan. Anuu isma lihi wax dhaqdhaqaaq oo damboo muuqda ayay samayn doonaan. Talaa maanta ku cakiran. Marka intayna ciidanka qaranku soo gaadhin, taasa kaga kulule ayna dharbaaxa ku dhufanin, inay iska yaacaan danbaa ugu jirta, sababtoo ciidanka qaranku waa kuwan way soo socdaan.
Kale sidii aynu kii horeba u gallay, in maanta ay mujaahidiinta wixii nool, wixii dagaalgeli karaya, wixii maskaxda ka shaqayn karaya ee wax ku kordhin karaya inay kacaan. Waxa weeye kuwa garanaya maanta qaab dagaaleedka iyo qaabka loo wajahayo cadowga waa kuwii cadowgii horeba jebiyey, ka soo kacaan oo ay tagaan faramaha, kuwa macallimiin noqon kara ee tababari kara ciidanka iyo kuwa ma garanaysaa tala iyo tusaaleba siin kara ciidanka iyo kuwa weerarka geli karaaba inay iska xaadiriyaan halkaa.
Waa tahay libaax jiifa oo iska leydhsanaya iyagaa soo kiciyey. Maanta taasaa kusoo socota, halka kalena hawl baa kaga furan. Taaguma hayaan. Markaa dharbaaxooyinkay hore u barteen dharbaaxa ka duwan maanta maaha dharbaaxo, waa feedh ayaa arrintu maraysaa in uu ku dhaco oo waa knock out. Hadduu feedhkaasi ku dhacana waa knock out, ma le soo kicitaan iyo kabasho dambe iyo waxa. Waana ta ciidanka qaranku maanta ugu talagalsan yihiinoo halkaa waxaad ka maqlaysaan in raggii rugcadaayaasha ahaa ee Somaliland inay maanta noqoto qaran jira oo xuduudaheegu sugan yihiin oo caalamkaa la jaan qaaday in ay noqoto ka dambeeyey inay maanta soo kaceen. Waa kuwan ciidankii qaranka oo anba baxaya. Hadda waa tahay.
Saaka waa ambabax hadduu Alla idmo. Khayr badan baan sheegnahay.
Waa tahay ciidankii qaranku already tabaabashihii iyo hawlihii iyo wixii lagu jiray waa isku soo gabagaboobeen. Maanta waxaad sugtaanba waa in ilaa iyo Bakland oo iminka hunguraynaysa, Laascaanoodii hunguraysa, soo bakbaklo, baridii kusnay soo lulaysa, ay ka mid noqdaan Somaliland idilhaanta bedelaysa. Sibaarna isagoo maxbuusa maxbuus la keeno Hargeyso, jeelka weyne Hargeysa inta keligii shabag lagu xidho, sidii beeraha xayawaanka oo kale loo daawasho tago ayaa soo socota. Waxaa yarbaana ka hadhay in waxaan idin leeyahay u saldhiga hooyooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta qarankeena ku dhisan yahay waa naftooda hurayaal. Sida maaha iyagoo kale ma baroortaan oo ma cabaadaan baan kuri.
Labadaydiinana hareerahayga iga taagan yihiin. Inankaygii weynaa waa kan Xasan Mujaahid, waa ninkaan mujaahidnimada ku dhalay waktigii SNM-ta intii dalka lagu jiray. Ninkaan dhalana waa kan, nina waa militariga ciidanka jiidda. Wuxuu ku soo dhaawacmay, wuxuu ahaa ciidanka Maraaga. Maraaga ayuu kusoo dhaawacmay. Imanka waa dhaawac kacayaa, hadduu qabanayaa jiidda.
Waa tahay, hadduu qabanayaa jiidda bay tiri. Haddaba hadduu dhaawacii kasoo kaco, kasoo kabtay, hadduu toos u tegayaa jiidda. Labada garbaha ka taagan waa labadeedii wiil. Waxay u hurtay Qarankeyga iyo dadkeyga iyo dalkeyga iyo waxa weeyaan inay difaacaan, ma garanaysaa, xuduudahooga. Al libaxsanaa hooyadaasoo kale ayaa waxa weeyaan na dhashay. Marka annagu miyaanu nahay dad fulay ahoo loo boqo? Maya, ma nihin. Maalintii qudhaata ee ma garanaysaa wixii yaraa saa tidhaahdeen, hamoodina in aad libin aad ku seexan doonteen, abidkiinba ku ledi doontaan, danaysiisibaano ugu soo xanaq taagi doono Laascaanood ay idiin noqon doonto. Isbeddel weyn baa soo socda hadda, isbeddel weyn ayaa soo socda. Halka ayaa idigu muuqda waa ciidankii qaranka, saasay ku ama baxeen, halkay u jeedsadeenna si wanaagsan ayaad u garanaysaa. Idigu celcelin maayo. Waxa aan mar labaad haddana idigu soo qaadanaya waxa weeyaan in aan idiin ta'kiidiyo in ciidanka qaranku maanta ay ku jiraan howlgal laga qorshihiisa in badan laga soo baaraandegay, la diyaariyey, la doonayo mid dambe inaanu ka dambayn, wax dambaba, nolol iyo geeri bes, aan wax dambe oo magaranaysaa laiskugu imaadiyo lasoo hadal qaadaa aanu jirin. Yaa eeg, waxaan ku kala duwannahay. Bal hadda eeg muuqaalka, eeg. Qarash ya al kuwaas ayaa inala dagaalamaya, kaarihii, gidaaradii, guryihii, birihii jiirsiinaya. Birina inta afar qumacoo meelaha yaala soo qaadaan ag dhigaan, dee qumac yaalma soo qaadaan. Eeg, waxay soo qaadaan, waxaanay soo qaadaan waa qasabadihii bulaacadaha oo ay ku agdaadiyaan bay idhaahdaan Somaliland ayaa madaaficda nagu qaraacaysa. Inta kaarayaasha ayna garanayn, ayna aqoon u lahayn iyo hubka ay isku qaadaan meel isa guryahoogii iyo arligiiba ay u mariyaan. Weligiin maydu aragteen kaara ciidanoo shil galay? Oon ka waa kaarihii koowaad arkay shil galay. Al raggaasaa doonaya inay inaga inala dagaalamaan, halka inaga ciidankeena oo welibana da'yar ah ay sidan u diyaarsan yihiin.
Waan ku samri tabata cadow daaji.
Axya axya, saasay u diyaarsan yihiin oo qalabkooga way ku gaashaaman yihiin oo waxa weeye aqoonteedii bay leeyihiin. Iska kaxee un maaha kaaraha baaskilad mood ma aha, kaariyoonkii aad meelaha alaabta kaga rari jirtay, kaariyoon gacmeedka yaraa maaha. Yaa war nafar kaariyoon gacmeed yar iska wadan jiro, meelaha kaga xamaalin jiro, muuska iyo liinta ku qaadi jiray bay kaare u dhiibeen. Dawaanka guryihii geliyey. Hadhow toole qiil looma waayaye, afar qasabadood baa meelaha laga soo saaraya masa laga dhigayaa, beebabkii biyaha qaadaya, qasabadihii xaafadaha ku jira bilacadda ka soo saaraya lasoo qaadaya masa laga dhigaya masa la odhanaya. Ilmaadeerayaal, waxaase Somaliland ay nagu duqaysay. Magaaladii Laascaanood ahayd sidaad ku ogeydeen ay haddana dib ugu noqotay. Dib waxay ciidanka qaranku ay ka nadiifiyeen ee waxa weeyaan ka dabar jareen ayaa maanta dib ugu soo noqday. Ganacsiyo waaweyn, meherado waaweyn oo kaale araga ayaa ka furmay hadda.
Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaari, soo dhawaada. Waxaa idiin keenay alaabtii oo jaban, insha Allah. Dee sicirka baastada, insha Allah, insha Allah, insha Allah, nala soo xidhiidha.
Ila wadanka halkan baa jexjexay oo colaadee.
Lambarkeeda idiin sheegnana wataa dee.
Direji.
Waa dirijiida.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ganacsiyadii u waaweynaa ayaa dib uga furmay. Waxaan wax la qarsada ma aha, sidii ay caadadeeda ahayd beeda aynu ku ogeyn. Habeenkii waa mukhbaarad, subaxiina waa gudaafad, subaxiina waa gudaafad. Caynkii bay kusoo noqotay magaaladii, dib bay u baaba'day. Hawshu waxay maraysaa Alla u sahal, Alla u sahal bay maraysaa. Dad badan quluubtooda haddii saa loo dilaacin lahaa, wax badan baa lagu ogaan lahaayo leh. Kuwii ma garanaysaa shalay naga tegey, aanu markay naga tegeen nimcadu noo da-day, roobkaa maanta nagu soo noqdee, talo maantana maxaa nagu dhici doonaa bay ummad badan ay taagan yihiin. Halkaasay maraysaa in dhalooyinka khamrigaa dukaamada loo furto oo waxa weeyaan si harka cad lagu ganacsado, iyadoon cidna laga gabanayn, cidna aan laga baqayn. Halkaasay maraysaa. Laakiin insha Allah halkii wanaagsanayd ee ka dambeysay halkan ayay ku noqon doontaa. Marba wanaag, mar walba wanaagaa dambeeya, mar walba wanaagaan dambeeya baan idin leeyahay, u samra. Waa tahay dadkayga, waxaan idin leeyahay horta no share malaha laydinmama tilmaamayo laagtiyo waxaas iyo yaa marka laydin tilmaamo baaba ugu daranba. Haddii laydin sheegana oo laga marka waad ku yaacisaan, laakiin haddii laydin tilmaamo waxaad moodaan in meel laydin tilmaamay 100 meel idin jirta. Waar inagaga qabta baan leeyahay laagtaya, share-ta xun inagaga qabto, muuqaalkan inaga fogeeya, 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 meel fog gaadhsiiya baan idin leeyahay. Waa tahay Si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino, haddii Alla idhaahdo. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.